Adduunku wuxuu neceb yahay reer galbeedka. Reer galbeedkana mar walba waxay diyaariyaan mishinkii ku dili lahaayeen. Ninka ka hadlayo waa Ibrahim Traore, geesiga Afrika u soo baxay. Ibrahim Traore wuxuu kasoo dhex baxay militarigii Burkina Faso oo xukun ka tuuray madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee Paul Henri. Ibrahim Traore markuu afgembigu ku qabsay wadanka 2022 bishii September ilaa iyo hadda mishiino badan uu ka badbaadiyey oo dil ah. Dilka dhinaciisa ugu badanna wuxuu ka imaanaya Faransiiska. Faransiiska waxaa ognahay wadamada galbeedka Afrika kulli Faransiisa gumaystay. Wadamada galbeedka Afrika Faransiisa gumaystay. Faransiiskana waxa waaye dhilqaal la dhihi karaa, meeshuu gumaystay weligiis kama baxayo. Wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger waxay leeyihiin kheyraad aad u badan oo dhinaca dahabka ugu badan. Beeraha way ku fiican yihiin, wax walba oo dahabka ugu darnaayba dahabka Mali, Niger iyo Burkina Faso Faransiiska uu aruursan jiray. Shirkada Faransiiska wax walbo, madaxweyne walba oo Burkina Faso soo mara marka laga reebo Thomas Sankara, inta kale way la shaqaysan jireen badankood. Ibrahim Traore hadda kusoo baxay oo dadka reer Burkina Faso u yaqaaniin New Thomas Sankara. Thomas Sankara 1983dii afgembigu ku qabsaday wadanka Burkina Faso. Magaca Burkina Fasona waxaa bixiyey tiimkii Thomas Sankara ama Thomas Sankara qofku yahay ma xaqiijin kari. Magaca Burkina Faso markaa maqashid waxaa kugu soo dhacayo dal afgembi. Intaa ka arkay Burkina Faso waxaa soo maray 10 madaxweyne, laba madaxweyne toos loo doortay, hal madaxweynena kumeelgaar uu ahaa, toddoba madaxweynena afgembiga ku imaaday. Dadka afgembiga ku imaada waxa ugu caansan Thomas Sankara oo ahay halgeey oo reer Burkina Faso weligeed hilmaami doonin. Haddana 2022kii Thomas Sankara labaada uu soo laabtay oo Ibrahim Traore. Ibrahim Traore mar walbo oo hadaladiisa markaa aragtid Afrika gowaabin iyo wax walba uu sameeyaa. Ibrahim Traore dadka waxay kulli barteen shirkii Ruushka iyo Afrika oo raayo adag oo madaxweynayaasha Afrika ku dhiirigelinaya. Marka Ibrahim Traore waxyaalo badan uu ka bedeliyo dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore wuxuu ballan qaaday inuu xukunka dib ugu celi doono shacabka ayna soo dooran doonaan madaxweynehay rabaan, laakiinse hal sabab uu ku xiriyay, sababtaasoo ah in wadanka amnigiisa la toosiyo, siyaasadiisa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha markuu toosiyo inuu xukunka militariga dib ugu celi doono shacabka. Ibrahim Traore cadaadis badan oo caalamiya saaran wadamada reer galbeedka ma rabaan nin isaga camal ah, sababtoo ah waa nin reer galbeedka amaradooda mar walba kasoo horjeesta. Reer galbeedka waxay rabaan nacam ya sayidi qof dhahaa iyo yes yes man ay rabaan. Ibrahim Traore yes man ma aha. Ibrahim Traore waa nin dhalinyaro ah, 37 jir ah oo military ah. Qofka militariga markuu yahay, markuu caada qaatay yahay marka laga reebo, marka kale waa nin adag oo dadkiisa inuu wadankiisa wax walba ka hormariyo loogu cadaadiyo. Ibrahim Traore wuxuu ballan qaadiyey in uu wadanka xasilooni markuu geliyo iyo kaabayaasheeda dhaqaale, projectyaal oo shacabka ay iskugu filan yihiin markuu soo saariyo, inuu xukunka dib ugu celi doono shacabka. Hadda projectyada ugu waaweyn oo Ibrahim Traore sameeyey waxa waaye warshad soo safeyso ama safeyso dahabka. Waa ognahay Burkina Faso dahab oo tiro badan ay soo saaraan wadamada dahabka sida Soomaaliya hadda shidaalka iyo u leeyihiin, dahabkii u leeyihiin ayaga. Hadda wuxuu soo saariyey warshad safeyso dahabka. Dahabka waa kaaba dhaqaalo oo weyn oo wadankiisa leeyahay. Awal waxaa la samey jiray dahabka marka wadankiisa laga soo saaro, dahabka oo ceeriina la dhoofin jiray Faransiiska iyo meelo kale lagu soo samey jiray. Hadda wuxuu sameeyey warshad safeyso weyn oo capacity leh oo dahabka wadanka gudihiisa ku sameyn karto. Talabaad ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa oo hadda bilowday horumarinta beeraha. Waa ognahay Burkina Faso iyo wadamada kale oo galbeedka Afrika wadamo kheyraad oo dhulka fiican haysto oo wax soo saarka ah. Hadda wax ugu badan oo Burkina Faso laga soo saaro waxa waaye yaanyada. Faransiiska wuxuu sameyn jiray yaanyada markuu kasoo saariyey warshadaha xataa yaanyada oo gisaceyna iyo Yurub marka loo dhoofinayo kulli wadankiisa uu qaadi jiray yaanyada oo ceeriin ah. Hadda Ibrahim Traore wuxuu sameeyey beeraley, beerahu ku taageeriyey, caafimaadku ku taageeriyey, dalaguu ku taageeriyey, beeraleyda wadanka wuxuu ku dhiirigeliyey inay wax soo saar yeestaan. Ibrahim Traore haddana waxaa kaloo dib haween weyn ku sameeyey garsoorka. Garsoorka marka la dhaho, wadan walbo horumar gaaro waa in cadaalad ka jirtaa.
Cadaaladda dhinac walbo, dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabka. Cadaaladda waxa ugu weyn ee horumar gaarsiiso bulsho meel ku nool. Waxaa ognahay cadaalad darada Afrika ka jirto iyo meelo badan oo adduunka ah. Mar walba oo cadaalad daro la arko, Afrika le la arkaa, sababtoo ah musuq maasuq iyo wax kala geen iyo wax kala maroojin iyo waxaas dhamaan ma jirto dhahayay. Qof walba oo Burkina Faso muwaadin ah cadaaladda waa inuu si heer siman ah u heliyo. Qofkan hadduu madax dowlad yahay iyo hadduusan ahayn, markii garsoorka waddanka la imaado in si cadaalad ah wax walba ugu xukumaan. Sidoo kale wuxuu hormariyey adeegyada caafimaadka waddanka. Waa ognahay waddan Afrikaan ah oo Faransiis intaas sano gumaysanaya. Waxa la dhihi karaa xataa Faransiiska xornimada waddanka wuxuu qaaday 1960, anakeena lamid ahaayeen, sababtoo ay 1960kii qaateen. 1960kii ay qaataan muxumo anaka markaa xornimo qaadanay nadiifkeena anakaa ismaamuleynay ilaa iyo burburkii. Laakiinse Faransiis maku gumaysayey. Faransiis wuxuu ku xun yahay ilaa iyo hadda wadamo badan oo Afrikaan ah uu gumaysayey. Luuqadiisa looga hadla hadda Burkina Faso, luuqadda saxda ay leeyihiin waa Faransiis, laakiinse dad asal ah oo Afrikaan ay ahaayeen luuqaday lahaayeen, luuqadda wax ka bedela Faransiis. Marka madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore wuxuu ballan qaadiyey, ballanqaadyadiisa kamid ahaay oo hadda fulitaan socdo, weliba wax fiican ka bilowdeen, waa caafimaadka. Bini'aadanka mar walba waxa ugu fiican caafimaad qabkiisa waxa ka shaqeynayo, ama bini'aadanka mar walba waxa ugu fiican caafimaad. Caafimaadka bulshada ayuu dhisay, bulshada uu caafimaadka u dhaweeyey, ay yaraata haddii rabto, laakiinse tuulo walbo ama magaalo walbo oo waddanka Burkina Faso kamid ah horumar caafimaad laga dareemaya. Sidoo kale wuxuu horumar wanaagsan laga sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Burkina Faso awal waxa ay lahayd oo Ilaahay abuurtay ma jirin Ibrahim Traore ka hor, sababtoo ay dowladda lacag ma haysan. Hadda wuxuu sameeyey warshadaha oo sameeya sifeeya dahabka dowladda qeybaha ka gadatay. Sidoo kale Faransiiska waxay haysteen waddanka gudihiisa wuu kala wareejiyey, wuu qarameeyey, dowladdu ku wareejiyey. Hadda dowladda income oo waxa soo galo kaabayaasheeda dhaqaalaha bulshada dib ugu celi karto, oo weliba Burkina Faso waxay ku faanaan dahabka. Sidoo kale wuxuu sameeyey ururkii galbeedka Afrika ECOWAS way ka baxeen, isaga, madaxweynaha oo Mali iyo madaxweynaha Niger. Saddexdaas wadanna hal urur oo iskugu biireen ee ay ka samaysteen. Haddana waxaa kaloo ognahay in wadamada oo deris kale ah sida Ivory Coast mar walba laga soo abaabulo afgembi oo ku saabsan Ibrahim Traore sida xilka loogu tuuri lahaa, laakiin isaga laba wadan uu aaminsan yahay inay dhibkiisa isdhex galaan, oo weliba waxay sameeyeen Mali iyo Niger iyo Burkina Faso isku waxaa la dhihi karaa xataa isku furnaan ganacsi oo shacabka ah iyo dowladda waddanka Mali wixii ka socda Burkina Faso si fudud inay kusoo gali karaan. Burkina Faso wax soo saarkeeda in Mali ganacsi ahaan shacabka u geysan karaan, dowladda wax u geysan karto, isdhexgal bulsho. Sababta ugu weyn ay reer galbeedku neceb yihiin ninkan waxaa la dhihi karaa waa nin dadkiisa jecel. Ibrahim Traore, geesiga Afrika. Saaxiib yaal, intaanu nooga yahay barnaamijka ku saabsanayay madaxweynaha Afrika ninka la dhihi karo Ibrahim Traore. Afrika oo dhammaan madaxweyne isaga ka saameyn badan hadda ma jiro, sababtoo waa nin dhalinyaro ah oo hami leh, waddankiisana wax gaarsiiye.